Qaar ka mid ah dadkii shacabka ah ee iskaga baxay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ka hor inta aysan wala wareegin ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa bilaabay inay dib ugu soo laabtaan degmadaasi, halkaasi oo haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dadka ka barakacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa duleedka degmada, kadib markii ay awal hore amara kusoo rogeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo ahay inay iskaga baxaan degmada Ceeldheer. Hase ahaatee, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa degmada Ceeldheer waxay iskaga baxeen dagaal la-aan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo xildhibaano heer federaal ah oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaana dib u dejin u sameeyey dadkaani kadib markii ay kusoo laabteen degmada Ceeldheer. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga Galmudug Cabdulaahi Shiina iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo kale ah Nuur Cali Cadow iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Abuukar oo Cali ayaa dadkan dib ugu soo laabanaya kusoo dhaweeyey gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ayagoona sheegay in hadda amniga degmada Ceeldheer uu yahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana dadka weli ku maqan barakaca waxay ugu baaqeen inay dib ugu soo laabtaan xaafadahooda. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo in muddo ah ay ka talinayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa ay kamid tahay degmooyinka ugu dambeeyey ee laga saaray gacanta Al-Shabaab, waxaana badi ka maqnaa degmadaas dadkii deganaa oo horey Al-Shabaab ay ugu amreen inay iskaga baxaan deegaanka. Hase haatee, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo gacanta ku dhigay degmada Ceeldheer ayaa shacabka waxa ay ugu baaqeen inay dib ugu soo laabtaan xaafadahooda. Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta SMS, Gurceel.
Wargelin: cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan hore u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.